Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada muuqaalka aad aragto waa xabaalaha ama qabuuraha Langata. Maryahaas iyo telefoonkaas iyo boorsadaas waa boorsadii Deeqa Cabdinuur Dhaqane. Waa telefoonkeedii. Yacni laamaha ammaanka ama waaxda dambibaariska ee DCI-da iftiin baa u baxay muuqaalkaasi. Markaasi waa muuqaalkan aad arkaysiin, waa markaasi inta lasoo duubay oo markaasi lagu soo page-ka DCI-da ayaa markaasi lagu soo daabacay. Falilaahi alxamdu, halil alxamdulilah. Laamaha dambaariska raad baa u baxay. Waxaa la hayaa boorsadii gabadha la hayaa, telefoonkeedii baa la hayaa, baangadii lagu dilay baa la hayaa, iyo sidoo kale guriga apartmentiga ee uu markaasi Hashim kireystay ee Shadan Haadim gabadha uu ku dilay la tuhunsan yahay islaantii lahayd baa la hayaa. Apartmentigaasi oo islaan markaasi uu kireysnaa oo furnish ka dhigtay ayadana gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo la hayaa darawalkii iyo gaariga taxiga ku qaaday hilbaha gabadha ee Langata geeyay dilaa Hashim, asagana waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa gaarigiisa waa title Vitz, markaasi red number ama RE number KDD 737Q waa la hayaa asna. Waa taxigaas markaasi aad arkaysiin waa la hayaa. Markaasi qamaarka meeshii aad arkaysiin waa qamaarkii Deeqa Cabdinuur Qorane, garbasaarkana waa garbasaarkii Deeqa Cabdinuur Qorane. Boorsada markaasi meesha taalana waa boorsadii Deeqa Cabdinuur Dhaqane. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yacni markaasi maalinba maalinta ka dambeyso wax baa markaasi saan usii sifuraya, cadeymahaasa usii baxaya. Ninkani inuu bahal yahay, uu dad qalati yahay ayaa markaasi soo baxayso maalinba maalinta ka dambeyso ayaa markaasi inuu markaasi aad soo baxayso. Haddaba xogta aan idin waraabiyo, markaasi aan ii sheego sida tooska aan idiin gudbiyo, darawalka oo markaasi magac madow ayaa la leeyahay. Markaasi darawalka waxaa laga soo qabtay Eldoret ayaa lasoo qabtay. Gaariga markaasi gabadha hilbaheeda ku qaaday wuxuu u dhigay ama u geeyey xaafadda loo yaqaano ayuu geeyey Ngara Civil Servant Estate ayuu markaasi guryahan dhadheerka Ngara ku yaala ayuu markaasi ayuu geeyey estate ayuu geeyey gaariga. Eldoret buuna markaasi u cararay. Waxayna markaasi laamaha ammaanka tuunsan yihiin ama dambaaristu waxay tuunsan tahay in uu lug ku lahaa falalka argagixisada nimada leh ee naxdinta leh ee uu ku kacay eedeysana Hashim, inuu lug weyn ku leeyahay. Markaasi ayaa ninkaasi darawalka ee gaarigiisa taarigadiisa markaas aan soo sheegnay ayaa markaasi la tuunsan yahay. Gabadhaas aad u jeedaan, Deeq, Ilaah u naxariisto, waxay ahayd gabar soo korayso mustaqbal leh oo markaasi jaamacad ka dhigato dalkani Kenya ee ka dhigato. Markaasi Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, gacan ka xaq daran baa dishay runtii. Maantana waxay ku jirtaa qabrigaas. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Markaasi commentigina ha amiin ha lagu soo qoray una soo duceeyey inigana, waayo waxaa dishay gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan u rajeynaynaa kuwii oga dhigo faras Allah ka noqdo. Markaasi Deeqa Cabdinuur ehelkeedii oo markaasi ku sugan ayagana Mandheera ayaa markaasi la wareystay. Markaasi sifa ayagana waa loo yeeray sifa inta ugu imaadaan oo markaasi DCI-da oo looga qaado dhiigooda. Marka wax walba gacantay ku jiraan DCI-da, niman markaasi wax walba way uriyaan sida libaaxa maaragtay oo dhiiga uriya ama wax walba usoo urinayaan, wax walbana way soo cadeynayaan. Waxaana baaritaanka u fududeeyey oo markaasi baaritaankana ay gacan weyn ka geystay markii gabadha qolka apartmentiga ee banka ee orphanage ee markaasi la tuunsan yahay in lagu dhex dilay, lagu dhex jarjaray la tuunsan yahay. Markii howsha iyo missionka lagu sameeyey, nin markaasi soo dhaq nin iyo wanaag wuxuu qofkii soo dhaq loo yiri, waa sida markaasi warbixinta ku qoran oo ah ruux degdegaya ayaa saxsan wax dhahay. Dhiiggii ku yaala ayuu iskaga tegay. Markaasi qolka lagu dhex digay kale waa aragtaa maleynaha dhiig inuu ka sawiran yahay, si fiicanna looma dhaqin. Isagana wuxuu is lahaa meeshan qofka lagu qashay yaa lagugu soo gaarin ama adigana yaa lagu marinayn qofkan inaad dishay. Wax buu saa dhahay, wuu cararay, deg deg baa ku jiray, si fiicanna markaasina uma nadiifinin. Taas ayaa markaasi gacanaysiisa ayaa dhaheen lama ammaanka. Xogta kale oo markaasi layaab kale, gabadha markuu u dilay telefoonkii asagaa haystay. Dhowr jeer buu markaasi ka wacay familkeedii, reerkoodii ayuu markaasi dhowr jeer ka wacay. Ninku calool adkaa, bismillaah, ninku waaba nin mucjiso oo soo taagan.
Reerka muxuu weydiinaya? Bal reerkoodu markaasi dhowr jeer wacay markaasi lamaha ammaankana ama waaxda dambe baariska dalkani Kenya CDI da ayaa markaasi ogaatay wax walba, tallaabo tallaabo ayaa markaasi oo la socodsiinayeen. Hadba markaasi wixii soo kadhaco soo kordho in yar in yar ay markaasi u socodsiinayeen. Durbow markaasi barnaamijka page-kooda ayay markaasi kusoo daawaceen xogta. Markaasi waxaan anaga sameynay maahan, waa wax markaasi public-ga oo kooxda CDI ee markaasi DCI da ay soo qortay dalkani Kenya. Waa kooxda ugu adag markaasi qeybta dambe baariska. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii horeysa aad YouTube-ka soo boqotay, ilowna subscribe si aad u barnaamijka qurux barta mar soo gudbino. Wanaga saaba idinka tahay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.